Mas-uuliyiinta madaarka caasimadda Hargeysa waxay soo bandhigeen qalab sharci daro ka mamnuuca in lala soo galo madaarka caasimadda Hargeysa iyo kuwa kale ee Somaliland. Taliyaha ciidamada saldhigga madaarka caasimadda Hargeysa iyo maamulaha guud ee madaarka caasimadda Hargeysa ayaa si wada jira ula hadlay TV-ga qaranka Somaliland. Ugu horeyn, taliya Saalax waxuu ku bilaabayaa qalabkan ay qabteen ee sharci darada ah ee ka mamnuuca in lala soo galo madaarada dalka. Isagoo ka hadlaya, taliya waxa weli:
Qalabka halkan horteenna yaalla oo ka kooban noocyo fara badan oo dhammaantood ah kuwa wax dila ama wax dhaawaca. Alaabtaasi waxay ka kooban tahay, marka la isu geeyo tiro guud ee dhibaatooyinka geysan karaa, 82 shay oo nooc walba isugu jira sida aad aragtaan. Waxaanaanu ka ururinay ama aanu ku qabannay kadinka hore ama geedhka hore baadhitaanka sugidda ammaanka garoonka caasimadda Hargeysa ee ciidanku uu ku sugan yahay, oo dhammaantood aanu ku qabannay dad la soo gelaya airportka Hargeysa. Dadkaasi ama qalabkaasi waxay isugu jiraan faashash, waxay isugu jiraan tooriyo si aad aragtaan, waxay isugu jiraan warmo, waxay isugu jiraan wax laga sameeyey, maxaanku idhahdaa, baangayaasha ama bahalahan dhaadheer aad aragtaan. Waxaa ku jira kamaano bahalo laga sameeyey. Waxaan kaloo fariin u dirayaa gaadiidleyda oo inta badan ah kuwa xambaarsan qalabkan maanta halkan aan kusoo bandhignay, intooda badan sitay, in ay ka waantoobaan oo ay ilaaliyaan ammaanka iyo habdhaqanka airportka uu leeyahay ee asluubaysan ee aan la ogolayn ama aan dhici karin waxyaabaha halkaa idinka muuqda in airport lala soo galo.
Maamulaha guud ee madaarka caasimadda Hargeysa, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabku inay ixtiraamaan nidaamka caalamiga ee garoomada dalka iyo kuwa dunida, isagoo shacabka ugu digay in la soo galaan qalabka sharci darada ee ka mamnuuca garoomada adduunka. Sidoo kale, Maxamed Yuusuf waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixiyey hanaanka shaqo ee madaarka caasimadda Hargeysa, qeybaha security-ga iyo CCTV-ga, isagoo sheegay in hanaanka ugu casriyaysan ee dunida uu madaarka ku shaqeeyo. Waxaanuu ammaan u soo jeediyey madaxda booliiska, madaxda shaqaalaha madaarka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada Somaliland.